أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 108aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Horey sidaan u soo marnay casharadeenni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey nimankii Yahuudda ahay, waxyaabihii badnaayo lagu tirtirsiinayo 30-ka gaarayay, nicmooyinkii 10-ka ahay, qabaa'ixdii 10-ka aheeday, intiqaamaadkii 10-ka ahay ayaa Ilaahay nooga soo warramayey. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii la yidhaahdo markaasi nimankii ahlu Maka ahay ayaa su-aashay rasuulka calayhi salaatu salaam Maka in loo waasiciyo safana looga yeelo dahab, ama Yahuudda ayaa su-aashaba. Ilaahay waxau dhahay, ma waxaad doonaysaa inaad su-aashaan rasuulkiina sidii Nabiyullaahi Muuse loo su-aalay? Qofkii waxa weeye gaalnimada ku bedeshow dha Ilaahay iimaanka, oo waxa weeye gaalnimada qaato iimaanka ka taga, faqad dalla sawaa'a sabiil. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wadda kasiirun, wax badan waxay jecel yihiin oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa ka mid ah, low yaruduunakum, inay idin celiyaan ow dha Ilaahay, min bacdi iimaanikum, iimaankiina bacdigiisa, kufaaran, gaala ay idin celiyaan. Waxayna u jecel yihiin xasadan, xasad daraaddiisow dhah Ilaahay, xadasa xasadkaasoo kaa'inan ka ahaaday min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaaday. Min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay tabayana oo uu caddaada lahum ayaga alxaqu, xaqa oo uu caddaaday. Facfuu, iska cafiyow dha Ilaahay, wasfaxuu, ka jeesta, xataa ya'tiya Allaahu, alla intou kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa. In Allaaha alla calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun, alhi kara weeye. Aayaddaasna hadda waxaa weeye casharkeenna hore ayaanu maaragtay ku soo qaadanay sababu nusuulkeeda, maaragtay uun lafdigaasaanu kusoo celinaynaahe, horay ayaanu maaragtay usoo qaadanay. Nimankii Yahuudda ahay maaragtay hadalladii ay ku yidhaahdeen saxaabigii jaliilka ahay Camaar binu Yaasir iyo saxaabigii kale oo jaliilka ahay Xudayfa binulyamaan, saaxiibu sir rasuulillahi, mowqifkay ka istaageen. Marka laakiin arrintan arrin mar walba joogtaa waaye. Ilaahay waxau dhahay wadda kasiirun, wax badan waxay jecel yihiin ow Ilaahay. Hadda waxa weeye gaaloo dhan saas waayo, mar walba gaaladu inay islaamnimada naga celiso oy gaala sidooda kale naga dhigaan, arrintaasay mar walba tamaninayaan. Ilaahay baana nooga warramaya xasadka iyo cadaawada ay qabaan iyo inay mar walba fursad ay ka faa'iidaystaan ay raadinayaan. Sida hadda maanta dadka muslimiinta dhibaatada haysata oo waxa weeye mar walba loo gacan haadinayo, halkan ku soo dhowaada la leeyahay, waxa la dabayo dabinka loo qoolayo waa in la gaalaysiiyo weeye.
Halkaasna waxa weeye meel diini ku dhaqnaahaysa ma ahan. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay dadkii muslimiintahay inay ayagu ka tageenoo makaayidii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugaga sheegay gaalada inay rumayso waayeen, oy gaaladii ay u arkaan inay maanta ayagu u yihiin dad u naxariisaayo ay u yihiin, inay u arkaan oo ay markaasi ayagu wanaagba ayaga ay saarteen. Laakiin taas waxba kama jiraan. Wadda kasiirun, wax badan waxay jecel yihiin ow dha Ilaahay, oo min ahlilkitaabi, kitaabka ahlkiisa ka mid ah, low yaruduunakum, lowdaan masdaryo waaye, inay idin celiyaan oo markaasi ay idin celiyaan min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka bacdi, markii aad Ilaahay rumayseen ka bacdi, inay iimaankaas idinka qaadaan, kufaaran ay idin celiyaan gaalo. Waa xasadan, xasad daraaddiisow dha Ilaahay, oo min cindi anfusihim, naftooda agtiisa agteeda ka ahaaday, min cindi anfusihim, naftooda agteeda ka ahaaday. Xasad ay qabaan weeye, oy dadka muslimiinta ay u qabaan weeye. Min bacdi maa intii kadibna idin celiyaan, tabayana uu caddaada lahum ayaga alxaqu, xaqu Towreed ugu caddaaday, ooy sha'niga nabiga og yihiin, diintaanu diin xaqa inay yihiin ay og yihiin. Saas ayadoo ta Ilaahay facfuu, iska cafiyow dha Ilaahay, maqaaladaas ha u qabana. Waa hadalladii hadda ay yidhaahdeen oo kaleentood Camaar binu Yaasir iyo Xudayfa binu Yamaan. Wasfaxuu, ka jeestow dha Ilaahay, waxba ha ku dagaalima, xataa ya'tiya Allaahu, Allah intou kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa, oo dagaalkooda laydinka faraayo. Markaas waxaa weeye dagaalkooda laysma farin, laakiin dagaalka waxaa la ysfaray markaas oo markaasi mushrikiinta. In Allaha, allow dha Ilaahay subxaana wa tacaala, calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun, allihii kara waaye. Wax walba Ilahay isaga qaadir ku ah. Ilahay haddana wuxuu ku dhahay mu'miniinta: wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada guta, wamaa tuqadimuu, waxaad hormarisaan, lianfusikum, naftiina, oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan kaas, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan. Haddii markaasi waxa weeye makaayidii kufaarta Ilaahay nooga soo warramay, Ilaahay waxa aan qabsanayno ayuu nooga warramayaa. Ilahay wuxuu dhahay: wa aqiimu salaata, salaada oogow dha Ilaahay, arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo aadaabteeda iyo hay'aadkeeda la imaada weeye. Wa aatu zakaata, zakada guta oo zakada bixiya. Wamaa tuqadimuu, wixii aad la hormarsataan, wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiina, oo min khayrin, khayr ah, ha yaraada hase weynaado, farad iyo sunno wuxuu ahaado weeye, siladii silaturaximka iyo sadaqadiyaa ka mid ah, tajiduuhu, kaas waad helaysaan sawowgiisow dha Ilaahay, cinda Allaahi, Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Ilaahay yaa idinku sababinaya subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo. In Allaaha, allana, bimaa tacmaluuna, waxaad aad camal falaysaan, basiirun, allihii caalimku ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan idinku jaasinayaa. Waxau dhaha alla haddana subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ow Ilaahay, lan yadkhula aljannata, jannada geli maayo, ilaa man duul mooyaane, kaana ahaaday, huudan, yahuud ahaaday, ow amase nasaara, nasaare ahaaday. Marka hadda yahuudi Madiine joogtay ayaa waxay dhaheen hadalka kan. Nasaare la dhihi jira Nasaara Najraan oo ayaduna halkaas imaa jirta, ayaguna saasay yidhaahdeen. Labadooduna qolo qolada kale wax u ogol ma jirto, laakiin qolo walba goonideeday waxay u leedahay cidaan annaga ahayn janno geli maayaan, janno geli mayso cidaan annaga ahayn ay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa zacman min cindi anfusihim, waxay iska sheegaayaan waaye, wax la sheegta wax ma taraane, wixii Ilaahay kaa dhigaa muhiima. Lan yadkhula aljannata, jannada geli maayaan, ilaa man duul mooyaane, kaana ahaaday, huudan, yahuud ahaaday. Innaa hudnaa ayaa laga soo qaatay. Ow ambase nasaaraa, nasaare ahaaday. Marka waxay yidhaahdeen, waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam ayay munaadara la sameeyeen. Markaasay yahuuddi waxay yidhahdeen lan yadkhulahaa, jannada geli maa, ila alyahuud. Nasaarana waxay yidhahdeen lan yadkhulahaa ila nasaara. Sidaas day yidhaahdeen, Ilaahay waxuu ka dhahay: tilka, taasow dha Ilaahay, qowladaas hadalkaas ay sheegeen, amaaniyuhum, yadadiilkooda waaye, shahawaadkooda baadilkaa waaye, waxay iyagu iska dhahanayaan weeye. Tilka taasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Amaaniyuhum yadadiilyaalkooda waaye. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay, haatuu la kaalaya, burhaanakum xujadiina la kaalaya, xujada aad u haysaan keena inaan idinka mooyaane cid kale janno aysan gelin. Qul waxaa u tiri haw Ilaahay, haatuu la kaalaya, burhaanakum xujadiina keena, arrintaas wax xujo u ah oo daliil u ah keena. In kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo, arrinta aad ku run sheegaysaan ee daliilkeedi keena. In kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Balaa ayuu dhah Ilaahay, jannada kayrkoodaa gelaaya waaye. Balaa ka aale ayuu dha Ilaahay, yadkhululjannata kayruhum, kayrkoodaa jannada gelaaya. Man aslama ruuxii hogaamiyow dha Ilaahay wajahu wejigiisa lilaahi alla u hogaamiye, wal xaalna hogaamiye wejigiisa muxsinun mid wanaag falaayo uu yahay oo muwaxid uu yahay, falahu kaas waxaa u sugnaadow dhahay Alle ajruhu ajirkiisa cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwa tiinaayodow dha Ilaahay. Jannada cidda gelaysaa Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Balaa ayuu dhahay, laa yadkhuluhaa axadun minkum, qoladii hadalkaas dhahdaa Ilaahay wuxuu leeyahay axad idinka idinkamida janno geli maayo, laakiin jannada waxaa gelaya man aslama ruuxuu hogaamiyow dha Ilaahay wajhahu, macnaha dakhalal islaama weeye, biwajhi islaamka daatadiisa la gala, macnaha waxaa laga wadaa daahirkiisa islaamka u hogaamisama. Man aslama ruuxii hogaamiye wejhu wejigiisa lilaahi alla u hogaamiye, Ilaahay amarkiisa u hogaansan. Wejiga hadda waxa loo khasisaayo waa ashrafu aclaa'i lbadanaa layidhi, bidinkan xubnaha ku yaala wejigaa ugu sharaf badan. Marka haddii wejigu hogaansamo fa owlaa fa gayruhu owlaa ayaa leeyahy, kayrkiisna waa kasii owleysan yahay. Wal xaalna hogaansama ma huwa isagu muxsinun muxsin ou yahay, muxsinun muwaxidun ay kutukusaa muwaxida, maxaa yeelay towxiidka in la helaa weeye marka hore oo qofku markaasi mushrik uusan ahaynin. Hadduu mushrik yahay wax kastoo camal how sameeyo laga aqbali maayo. Falahu kaas waxaa u sugnaadow dhahay Alle ajruhu ajirkiisaa u sugnaaday cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa, sawaabu camalihi aljanna. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ahaan maysow dha Ilaahay, mantioo jamci noqoto weeye, walaa hum mana ahaanaan yaxsinu kuwa tiiraayood, khawfna korkooda ahaa maayo. Idaa khaafa naasu yowma alqiyaamati, dadku maalinta qiyaama markay khowfaayaan asagu waxaa weeye ma khoofaayo, adduunyada waxay uga tageenna waxaa weeye murugu kama hayso. Allah haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, wa qaalat ilyahuudu yahuudu waxay tidhi laysat inasaara nasaara ma ahan calaa shayin shay ma ahan. Inay hadda qolo walba hadalkaas goonideeda ay dhahaysaa Ilaahay halkaa noogu caddaynayaahoo yahuudda iyo nasaaradu waxay isu ogol yihiin ma leh. Oo waxa weeye yahuuddu nasaarada waa ku baadil xugmine, wax diina ma haystaanay leedahay. Nasaarada iyaduna waxay leedahay yahuud waxba ma haysato. Midnimada hadda adduunka maanta la fiiraayo oo uun xagga markaasi daahirkaas ah waa wax daahirkaasa ee baatinka hoose kama midaysna. Waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Taxsabahum jamiican wa quluubuhum shataa howdha Ilaahay. Waxaad u malaysaa inay midaysan yihiin si haddii loo fiirsho, laakiin qalbiga waa ka kala tagsan yihiin. Ee waxa maanta arrintaas sahlaaya ama maaragtay fududeeyey waxaa weeye kala jabka iyo maaragtay khilaafka iyo diinta laga tegey muslimiinta haysata, taas weeye ayaa isu ekaysiiyey inay wax midaysan yihiin, laakiin wax midaysan maaha. Wa qaalat ilyahuudu yahuudi waxay tiri owdha Ilaahay laysat inasaara nasaara maahan calaa shayin shay maaha, shay muctadun bihi wax la toodaabi karo ama wax laga soo qaadi kara maaha. Markay saas sidii Nabi Ciise ku kufriyeen. Wa qaalat inasaara nasaara iyaduna waxay tidhi laysat ilyahuudu yahuudu ma ahan calaa shayin shay. Nasaara iyaduna waxay dhahday yahuudu wax la soo qaadi karo oo ictibaar leh ma haystaan, isla markaasna ayaguna Nabi Muuse ku kufriyeen. Wal xaal ayay sidaas yidhaahdeen ow Ilaahay hum labada firqo yadluuna alkitaaba kitaabka ay akhrinayaan, kitaabkii lagu soo dejiyey akhraayaan. Yahuud kitaabkeedoo Towreeda waxaa ku sugan Nabi Ciise in la rumeeyo, Nasaare kitaabkeedoo Injiilana waxaa ku sugan Nabi Muuse in la rumeeyo. Marka ayagoo kitaabkina akhrinaya ayay haddana aysan ku camal falaynin.
Kitaabka akhriskiisu waxba tari maayo mar haddaan lagu camal falaynin, akhris waxba tari maayo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay wal xaal ayay sidaas leeyihiin hum ayaguna yadluuna alkitaaba, kitaabka ay akhrinayaan. Waxaa hadda Ilaahay inooga warramayaa markaas ay baadilkaas sheegayaan kutubtii lagu soo dejiyey inay akhriyo haayaan oy ka been sheegayaan oo akhriskaasna waxba aysan ku dheefaynin. Kadaalika sidaasoo kalow Ilaahay kamaa qaala haaulaa'i, qolooyinkaas siday dhaheen yahuuddiya nasaarada, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeenow dhahay Alle laa yaclamuuna aanan garanaynin shay ow dheh Ilaahay. Waa mushrikulcarab weeye iyo kayrkooda. Waxay ayaguna dhaheen mithla qowlihim, qowlkooda oo kalow dheh Ilaahay. Kadaalika sidaasoo kalow dheh Ilaahay kamaa qaala haaulaa'i, labadaas qole siday dhaheen oo kale, qaala aladiina kuwii way yidhaahdeenow dha Ilaahay laa yaclamuuna aanan garanaynin shay ow dheh Ilaahay oo umiyiinta ahay, mithla qowlihim qowlkoodoo kale ayay dhaheen ayaguna. Mushrikulcarab ayaguna waxay dhaheen oo mowqifkooda ay ka dhigeen, waxay yidhaahdeen ayaguna likulli dii diininay dhaheen laysuu calaa shayin, wixiiba diin sheeganaya waxay haystaan lama arko, waxay diinta sheegaaya waxay haystaanba lama arkaba, annagaan diin iyo waxba aanan lahayn ayaa ka fiicanay dheheen. Waaba jiraan hadda qolooyinkan shuuciyadaahu saasay aaminsan yihiin ayaga laftirkooda, oo waxaan waxa sheeganaya agtooda waxba kama ahan, waxba ay haystaan ma jirto, saasay aaminsan yihiin. Ilaan qolo walba markaasi adduunyada mabda ay ku joogtaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaan amuuraadda saas hadday joogto see wax noqonayaan? Allah wuxuu dhahay fallaahu alle ayaa yaxkumu xukminaaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fii maa shay ayuuna alla ku xukminayaa kaanuu ay ahaadeen fiihi maaga yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waxay isku khilaafeen maalinta qiyaamaa lagu xukminayaa. Hadda wax kastoo jira maanta adduunyadan, wax kastoo la iskhilaafayo, wax kastoo dhibaataahoo jira, Ilaahay xukunkiisaa la sugaya maalinta qiyaamo. Wixii ahlulbaadila maalintaasay baadilkoodii lagu xukmi doonaa, wixii ahlulxaqana xaqa maalintaasaa lagu xukmi doonaa. Maalintaas ka soka la kala bixi maayo. Intaa hadda la joogo war iyo dhibaato iyo uun walaacaa lagu sugnaanaya. Qolooyinkan ilaan Ilaahay markuu ka warramay oo qolo walba mowqifkeeda alla uu sheegay, Ilaahay wuxuu dhahay fallaahu alle ayaa yaxkumu xukminaaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fii maa kii kaanuu ay ahaadeen fiihi maa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Amrudiinkaas ay isku khilaafayaan maalinta qiyaamaha Ilaahay xukminaya. Fayudkhilulmuxiqa aljanna waalmubdila annaar. Midka ahlulxaqa Ilaahay jannadou gelinayaa, midka ahlubaadilkaana Ilaahay naartuu gelinayaa. Amuurtuna saas leh waayo, wax kaloo meeshaas yaal ma jiraan. Ahlulxaqna waxaa weeye ahlu jannay naqanayaan, ahlulbaadilna ahlu naaray noqonayaan. Xukunkuna waxau dhacayaa arrintaas lagu kala baxo maxkamadda Ilaahay oo maalinta qiyaamo. Allah haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala waman adlamu yaa ka dulmi badanow dha Ilaahay miman ruux yaa ka dulmi badan manaca diidayoo reebay masaajidallaahi Ilaahay masaajidiisa an yudkara fiiha in lagu xusay ismuhu Ilaahay magaciisa, oo wasacaa u socdoo ka shaqeeyey fii kharaabihaa masaajidda kharaabinteeda. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay maa kaana lahum uma ahaanin oo u suurtagal maahan an yadkhuluuhaa masaajidda inay galaan ilaa khaa'ifiina kuwa cabsaya inay yihiin mooye. Lahum waxayna leeyihiin ow dhahay alla kuwaasu fi dunyaa adduunyada dhexdeeda khisyun dulli ayay iska leeyihiin. Walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala waman adlamu yaa ka dulmi badan. Aayaddan hadda waxaa weeye way soo degtay, waxayna ka khabraysay qolo reer Ruum la yidhaahdo. Qoladaas reer Ruum waxay kharaabiyeen Baytalmaqdesay kharaabiyeen, oo waxa weeye intaan rasuulkeenna lasoo bixin ka horay aheedaa la yidhi. Ciidankii ninkii la dhihi jira Bukhtunasar waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaahdo, oo nimo la yidhahdo Nasaara Ruum kaxaysanaya ayaa yimid Baytalmaqdes si uu u kharaabiyo. Ninkan Bukhtunasarkaana waxuu ahay nin majuusi how ahay oo kuwa markaasi debka caabudo ah oo hunuudan oo kale. Markaa majuusiyow ahay markaasi oo qolooyinkii reer Baabila ka mid ahay.
Waxay ahayd arrintaasu marka reer Banu Israa'iil markay dileen Nebi Zakariye ay dileenay ahayd arrintu. Marka saasay aheedaa la yidhi, oo Baytalmaqdes ninkaas la yidhaahdo ay ayagu markaasi sheeganayeen waxaa kharaabiyey Bukhtunasar ilaa muslimiintu ay dhisaan. Waqtigii khilaafadii Sayidina Cumar binkhadaab ayaa la dhisay, oo Sayidina Cumar binkhadaab ayaa markaasi yahuudi halka joogtay ayaa ka xoreeyey. Marka haddee asxaabu rasuulilaahi waxay ayeen raggii xoreeyey Baytalmaqdesay ahaayeen. Ee dadka muslimiinta oo maanta jooga hadde waxa weeye Baytalmaqdesaad iska aada sheegaysaahe, guryihii ayagu lahaayeen iyo daarahoodii baa loogu soo galay. Waxaasna waxaa yeelaya iimaan la-aantaa yeelaysa iyo diin xumada. Ama waxay ahaayeenaa layidhi mushrikul carab aa laga warramahaa layidhi, oo waxaan masaajidda kharaabinaaya waa mushrikul carabaa layidhi. Masjidka ay kharaabinayaanne waa masjidulxaraam weeye, masjidulxaraam weeye. Haddii saas la yidhaha ayadana markaasi haddee masjidulxaraam waa tii markaasi ay u diideen asxaabtana way u diideen. Ama arrintaas waxay dhacdeen sanadkii la jiray caamulxudaybiya la dhihi jiray, sanadkii hijriyada oo lixda aheyd waaye, sanadkii toddobaadna uu soo gelaayey, markii nabigeena calayhi salaatu salaam 1400 oo asxaabtiisa ay soo raaceen ayagoo cumraysanaya, oo mushrikiinta markaasi ay markaasi usoo qasdeen asagoo nabigu Xudaybiya ku sugan. Nabigu halkaasoo ku xallishay waana ka laabtay. Laakiin hadda qisadaas xooggeeda insha Allahu tacaala suuratu Inaa Fataxaan ugu tegi doonaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan. Istifhaamu linkaari bimacna nafyiyaa la yidhaha, axad ka dulmi badan ma jiro. Miman ruux yaa ka dulmi badan manaca manciyey masaajidallaahi, ilaahay masaajidiisa. Wuxuu mancinayaa an yudkara in lagu xuso fiiha masaajiddaas ismuhu, ilaahay magaciisa, salaada iyo tasbiixda iyo qiraa'atulqur'aanka iyo adkaartii oo u diidan. Ilaa hadda nimankaas mushrikul caraba caamulxudaybiya rasuulkeena calayhi salaam ee asxaabtiisa waa u diideen masjidulxaraam. Wasacaa u socdow dha ilaah ka shaqey fii kharaabiha, kharaabinteeda ama dumin ah ama tacdiil la halleeyo ah. Masaajidda haddii masalan baa la dumiyo, waaba la dumiyaba. Haddii la halleeyoon waxba ilaahay lagu xusayno albaabada loo laabana, saasoo kale waayo, daalimiin weeye markaas. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay maa kaana lahum uma habboonow ilaahay an yadkhuluuhaa inay galaan masaajiddaas ilaa khaa'ifiina ayagoo cabsaaya maahine. Waa khabar oo bimacna alamar ahoo qolooyinka saas ku shaqaynaya cabsi geliya ou leey ilaahay, jihaadku cabsi geliya. Axad ayaga ka mid a yowsan markaasi gelin masaajidda oo isagoo aamina yowsan gelin. Marka hadda waxa weye hadda Baytalmaqdes hadda yahuudi baa iska gelaysa oo malcuuniina ayaa gelaya. Masjidkii saddexaad waaye oo ugu barako badnaay maaragtay caalamka adduunka aynu ku noolna. Marka hadla cabsi geliyadaas hadda waxa weeye waxaa la rabaa in jihaad lagu cabsi geliyo oo lala jihaado ayaa loo baahan yahay. Meesha markaasi annagu qoorta iskula jirno inaan qoladaas aadnaa fiican, laakiin waxa weeye waxba aanan gacan ku haynin. Xoogaga hadda markaasi isku sii jeeda waa inay meeshaas ay aadaan, Baytalmaqdes ay aadaan oo yahuuddaas ay aadaan. Dadka hadda maanta ayagu wax islayhaya hadda wax dhab ahaan jira, wax sax ahaan jira. Lahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, khisyun duli ayaa u sugnaaday, waa qadli iyo sabyi iyo jisye in la yeelo. Walahum waxay leeyihiin ou dhahay alla fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, cadaabun cadaab ow dha ilaahay, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn, kaasoo cadaabu naar ah. In cadaabkaas cadiimkaa ilaahay aakhiro cadaabo kaasu kaba baaqamayso, ilaahay waa fulaayaa. Tii markaasi annaga nala ka rabayo lahum fi dunyaa khisyun ahaaday ayaa nala ka la'yaha markaas inaan dulayno oonu markaasi la dagaalno oo aanu qafaalanno oon jisye saarno. Taasaa markaasaa meesha ka maqan. Ilaan waxa weeye wixii aanu ku qaba lahayn ama aanu ku samayn lahayn ayaa annagana naga maqane, oo inaan maaragtay kitaabka ilaahay aanu ku camal falnaa. Macnaha waxa weeye ilaahay waxau nagu kalifa dagaalkooda inaan masjidulxaraam ka mancino, Baytalmaqdes aan ka mancino, masaajidda dhan aan korkaas aan ka reebno. Maxaa yeele ilahay waa tow dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada. Marka taasaa loo baahan yahay in masaajiddaas ilaahay oo saasa dadka muslimiinta inay difaacaana laga rabaa.
Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.